Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Wacyi oo idinkaga imaanaya. Faraxsannahay barnaamijka maanta inuu marti inugu yahay sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, mufakir islaami ah, falanqeeya arrimaha geeska iyo sidoo kaleba Bariga Dhexe, aana kaga faa'iidaysano kobcinta wacyiga ummadda Soomaaliyeed meel walboo dunida iyo daafaheedaba ay ka joogaan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamuud Dulyadeynana. Maantana waxaynu ku eegi doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, arrimo cusub oo weliba xasaasi ah, kuna saabsan kuna aadan Jabuuti iyo reer Jabuuti. Meesha barnaamijka kan xigana aynu ku eegi doonno Soomaaliya, doorashadii oo kusoo dhowaatay, khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo maamul goboleedyada qeybo ka mid ah sida Lafta Gareen iyo Koonfur Galbeed, iyo weliba arrimo xasaasi ah oo aad ka bogan doontaan biidnillah. Si kastaba, sheekhana, kusoo dhowo barnaamijka maanta.
Aad baan u dhowahay, jazaak Allah kheer saaxiibkay Ustaad Dulyadayn. Waxaan kaloo salaamayaa Mahad Yare iyo daawadayaasha Moon Media ka daawada daafaha adduunyada. Maanta si gaara reer Jabuuti waa u daawan doona insha Allah.
Biidnillah.
Soomaalina way daawan doontaa insha
insha Allah. Daawadayaal, waxaad ogtihiin reer Jabuuti in ololihii doorashada uu bilowday, la bilaabay waqti ka horeeya waqtigii hore oo soonka dhexdiisa la bilaabay, iyo weliba dowladda iyo Albiri waxyaabaha ka dhexeeya ee kasoo cusboonaadayna qaybaha ugu dambe ayaynu ku falanqayn doonaa. Si kastaba, saameyn waxay ku leedahay aqoon-yahanka Soomaaliyeed fikirkiisa iyo wacyigiisa iyo suu u arka dowladda in lagu adeeganayo asaga iyo inuu asaga ummadda u adeegayo oo uu la falgelayo arrimaha socdo. Kuwaas iyo kuwo kalena waynu ku eegi doonaa barnaamijka. Sheekhana Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, ahlan bik, kusoo dhowo barnaamijka. Waxaynu ka dhigi doonaa sidayna cutubyo dhowra. Ugu horreyntii, waxaa jeclaan lahayd inaad ku bilowdo barnaamijka maanta?
Jazaak Allah khayr. Waxaan horta jeclahay, dadku waxay nagu yidhaahdeen waxaad ku dib dhacdeen arrinta Iiraan, waxaad ka gaabiseen arrimihii geeska. Run ahaan arrinta Iiraan maaha arrin gaara, waa arrin islaamka iyo Bariga Dhexe. Waa wadnihii caalamul islaami waxay wax ka socdaan, waa khaliijkii, Jasiirat Alcarabiya. Marka inaan ku dheeraano muhiim ba ahayd. Waana ogtaho Trump inta uu dhooqadii dhex galay meel uuga baxo ayuu leeyahay. Waxaanan aad ugu faraxsanahay taxliil labadiinu aan soo samaynay inay arrimihii ku dhammaadeen. Aad iyo aad baan taa ugu faraxsannahay. Waa nicmada Ilaahay uu inagu galladaystay subxaana.
Mana aha markii ugu horreysay ee arrimo badan oo hore oo aad sii odorostay ood falanqaynta ka aanu kaga hadalnay oo waxaa jirtay sidii ku wada dhammaaday.
Sidoo darasnay.
Markaan ma'aalkeeda aad eegeysay.
Marka taas waan ku faraxsanahay. Arrintani Soomaaliya amba Jabuutina waan usoo xamaan qaadanay, waa kan waan bilaabayna maanta.
Diyaar.
Insha Allah.
Aan ku soconno. Cutubka koowaad baynu ku bilaabaynaa inagoo eegayna bal aqoon-yahanka iyo weliba la falgalkiisa iyo waxyaabaha noocaasa. Balse ugu horreyn su-aasha koowaad ayaynu oo cutub koowaad ka mid ah ayaan rabaa inaan ku bilaabo ee waa kuma aqoon-yahan marka la eego mawduuca maanta aan ka hadlayno?
Aad baad mahadsan tahay. Markii mawduucaan ka hadlayno, waxaa lagu soo qoray cinwaan baa loo sameeyey, loo bixiyey aqoon-yahanka reer Jabuuti ee ku hadlaa afka Carabiga. Horta cinwaanku waa cinwaan dhinsan.
Se maxaa ka hadlaysan?
Waxaa ka hadlaysan aqoon-yahanka reer Jabuuti af Carabiga ku hadla. Anigu waxaan ahay aqoon-yahan baa sheeganaya amba waxaan sheeganaya mutacalim, aqoon-yahan baa mutacalim baan ahay. Waxaan wax ku bartay af Carabi, laakiin af aan ku hadla maaha Carabigu, waa af aan bartay. Waa waxa ay gaaladu inoo sameeyeen, waxay noo kala bixiyeen Anglo-Saxon, dadka afka Ingiriiska ku hadla, iyo Francophone, dadka afka Faransiiska ku hadla. Waxay ka dhigan tahay intuuna Faransiiska iyo Ingiriisku noo iman af maan lahayn.
Meel cidlaa la taagnaaba.
Xayawaan baan ahay, ajmaawaad aamusan, iyakaa naga hadlisiiyey. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu noogu sheegay uunkeenna iyo waxaa isla dhashay hadalkeenna. Khalaqa alinsaan callamahu albayaan. Insaankaa la abuuray, inuu wax caddeeyana waa la baray.
Oo hadlo.
Waxaan ku caddaynayna haddaan annaku reer Jabuuti nahay afka yagu hooyo oo Canfari iyo Soomaaliya oon ku hadlayna kumaan kun sano. Af Carabiguna wuxuu noo ahaa afka islaamka uu noo keenay oo ah luqatulxadaara alislaamiya, horaan u barannay.
Culumaana ku yeelanay, Zaylici baa ka mid ahaa. Canfartuna culumay ku yeesheen oo maaragtay waaweyn oo Shaami uu ka mid ahaa. Marka naxnu laa nandiqu bilcarabiya, annagu af carabi kuma hadalno, nandiqu biluqatina almaxaliya, luqad baan leenahay gaara. Culummadu waxay dhahdaan luqaddu hadday 15 milyan oo qof ay ku hadlaan, waa luqad u qalanta in la qoro. 30 milyan waa Soomaali ku hadlaa ya intaasoo milyanoo badan af Cafriga ku hadlaan. Marka in la idhaahdo annaatiquuna billuqati alcarabiya waa qalad. Lidaalika waxaan aad ugu faraxsanahay Jaamicatu Ifriqiya Alcaalamiya oo Suudaan ku taalla ayaa marshir gashay. Waxay qoreen buug la yidhaahdo barista af carabiga, waxaa la oran jiray ligayri naatiqiina biha, kuwa aanan ku hadal afka carabiga. Way fadhiisteen raggii waaweynaa baa fadhiistay, aqoonyahanka, khubaraa luqa iyo khubaraa saqaafa. Waxay soo saareen tacliimu luqa alcarabiya linnaatiqiina bigayriha, af carabiga in la baro dadka ku hadla iyada afka aan ahayn. Way hadlaane.
Dad ku hadla afaf kale.
Afaf kale ku hadla. Marka af Faransiiska marka la baranaya, waxaa baranaya linnaatiqiina bigayriha, dadka arka afka Faransiiska aan ku hadal, Ingiriiska. Marka linnaatiqiina bilcarabiya waa qalad historic ah oo isticmaar ka yimiday, siduu sheegay Edward Said, mustashriqii weynaa, mufakirkii weynaa ee Falastiiniga ahaa ee ku noolaa Maraykanka. Marka dadkeenu waa iska babqaawaad, gidaaray ku qorayaan af carabiga ku hadla. Imika labadiina waa sheekaysanayna, adiguna carabi wax ku bartay waan ku ogay, ana carabi waan ku bartay, laakiin afkeen ku sheekaysanayna?
Soomaali.
Soomaali. Marka ma hadlaynaa mise waan aamusannahay? Marka af carabiga markaan ku hadlaynana laa nandiqu bihi, wa inamaa waxaan ku hadlaynaa luqad aan baranay oo waxaanu luqadda wax ku qoran waa carabi, laakiin waa luqad aan bartay weya, tacalamtuha, waan bartay, laakiin kuntu andiqu qablaha wasaandiqu bacdaha wasaandiqu kula xiin biluqati. Marka dadkeenna waxaa ku dhacay waxa dhahdo haziima saqaafiya, culture ahaan baa laga adkaaday, dhaqan ahaan baa la jebiyey. Marka baan dadku waxay ku hadlaan af carabi ama af ingiriishi ama af faransiis ama af talyaani bay ku hadlaan, afka kuma hadlaan.
Jabkaas ayagoon is ogeyn bay aqbaleen.
Aqbaleen. Marka taasi waa intaas horta. Marka su-aasha aad weydiisay ah aqoonyahan waa kuma, akhi, horta intaan u iman tacriifka aqoonyahan u iman, silsilad baa jirta lix ah oo la yidhaahdo qofku markuu ka bilaabo meesha ugu hooseysa ilaa uu meesha ugu sarreysa gaadhayo imise jaranjaru maraa. Dadkuna jaranjaro ku kala hadhaaneen. Waxaa jirta lix jaranjaro.
Marka thulaathiya lagu sheegi jiray, sudaasi baad ka dhigtay.
Waxaa keensanaysa maarata mawduuca ka hadlaya. Jaranjarada koowaad waxaa dhahdaa qofku iskuulkuu galaa, wuxuu noqdaa mutacalim. Mutacalim waa maxay? Waxbuu bartaa. Markuu mutacalim noqdo uu ka dalaacaa, hadduu sii wado wuxuu noqdaa markaa muthaqaf, aqoonyahan buu noqdaa. Uu ka dalaacaa aqoonyahan, hadduu sii wado wuxuu noqdaa mufakir. Ma yuu noqdaa mufakirku waa maxay? In dheer garad, in dheer buu gartaa mufakir. Uu ka dalaacaa penseur, mufakirkii buu ka dalaacaa, wuxuu noqdaa marka caalim, savant, caalim buu noqdaa. Caalimkuu ka dalaacaa wuxuu markaa noqdaa qof mutakhasis ah oo aan oran karno callaama. Caalimkiiba callaama buu noqdaa, cilmi badan buu yeeshaa oo culus. Ugu dambayn qof wuxuu gaadhaa filosof. Filosofku waxa weeyaan waadicu nadariyaat, wuxuu dhigaa maxaa yidhi?
Nadariyaadka.
Aragtiyada.
Aragtiyada.
Ayuu sameeyaa, waa meesha ugu dambaysa. Walidaalika Ibnu Taymiya callaama intuu dhaafuu filosof noqdo, nadariyaadku dhigay, naqd lmantiq, nadariyat almacrifa, Ibn Ghazali nadariyat tasawuf, nadariyat zuhd, nadariyaat buu dhigay fi Ixyaa Culuum Diin, nadariyaat waxay akhrinayaan ma garanaya, waa nadariyaat. Ibn Rushd nadariyaat buu dhigay, Karl Marx nadariyaat buu dhigay, maaragtay ninka la fax maxaa dhahdaa Max Weber wuxuu dhigayay nadariyaat buu dhigay, John Dewey nadariyaat buu dhigay. Nadariyaat bay dhigaan, way dhaafeen waqtigaa maaragtay callaama iyo way dhaafeen. Marka muthaqaf markaa isticmaalno, aqoonyahan markaa isticmaalno, waa jaranjarada labaad aqoonyahanku. Jaranjarada waxaa ka sarreeya indhergarad.
Kelmadda aqoon-yahan markaan isticmaalayno, waxa weeyaan goormuu qofku noqdaa aqoon-yahan? Markuu aqoon barto, uu aqoontii ku darsado saddex shay baa la rabaa aqoon-yahan loo dhahay. Noam Chomsky baa kitaabkiisa ka qoray Man Huwa Almusaqaf. Waxaa saasoo kale qoray Edward Saciid. Waxaa sidaasoo kale qoray Maxamed Cabdullah Masiiri. Waxaa sidaas ragga aan tirinay waa rag waaweyn. Waxaa sidaas oo kale tilmaamay Xasan Haykal. Waxaa sidaasoo kale tilmaamay Roger Garaudy. Waxay dhahaan aqoonyahanku waayo markuu saddex shay yeesho weeyaan. Aqoon fidsan markuu yeesho, fidsan, gunna leh, asaasna leh. Saddex soo maha? Way fidsanta aqoontu.
Gunna way leedahay.
Gunna way leedahay, asaasna way leedahay. Marka qofkaasi wuxuu galay darajatu musaqaf, aqoonyahan buu galay. Laba waa marka uu mowqif nolosha ka yeesho, position uu oran karo waxani waa qalad, waxana waa sax, kadibna uu iltizaamayo mowqifkiisa, uu ku ekaanayo,
ku adkaysanaya.
Ilaa uu arkayo wax kaa ka fiican uu u tallaabo, uu daliilkeegiina haysto.
Markaas qowl jadiid u yeelan karaa.
Ayuu yeelan karaya, laakiin waa inuu baadhay, waa inuu waqti geshay. Waa ta labaad weeyaan. Ta saddexaad waxaa loo yaqaanaa aqoonyahan qofka aan aqoontiisa suuqa geyn ee ka ilaaliya in la isticmaalo. Suuqgeyntu ka ilaaliya, suuq uu iibiyaa isagoo aqoonta, laakiin ma iibsado. Bidabt, in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Hadduu gaal yahayna, in ajriya ilaa calaa damiiri. Ninkan Tolstoy ma maqashin? Waa aqoonyahan weyn oo Ruusha. Wuxuu qoray boqolaal buug. Waxaa ka mid a inuu sharxay xadiis arbaciinka. Walidaalika waxna uu islaamay. Ninkaas wuxuu ku dhintay isagoo hoos jiifa meelaha miituriyada laga raaco Moscow. Muxuu sameeyey? Buugaantiisii oo dhan wuxuu geeyey maktabad. Wuxuu yidhi, ninkaale isticmaala, waa aqoontaydii, iibiya, laakiin waxa ka soo baxa qaata. Wuxuu yidhi, anigu aqoontayda ma gadanay, aqoontaydu caqli bay samaynaysaa, dadkay dhisaysaa. Revolutionkii dowladda riday iyuu sameynayay iyo horumarkii Ruushka ka dhalay. Marka aqoonyahan markaan oran waayo, waa qofka saddexdaa leh. Wuxuu yidhi markaa Noam Chomsky, nin cajiiba weyaan, uu nool yahay weli haddaas. Wuxuu yidhi, haddaad aragtid nin aqoontiisa gadanaya, ogow inuu yahay shucaraa ulballaad. Shucaraa ballaad ma taqaanaa? Raggii gebi jiray, fadhin jiray daaradda boqorka. Yaa caynuhu maratan ila alkitaab wa maratan ila almelik. Ishiisu
yarju shay-an min almelik.
Xaggan uu eegayaa, ninkana uu eegayaa. Kulamaa markaasuu u biiriyo boqorku, wuxuu biirinayaa ammaanta. Kulamaa uu naaqusana uu aamusayaa. Marka inta uu qaadanaya iyo ku xidhantahay intuu oranayo. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, wamaa haada bimuthaqaf. Roger Garaudy wuxuu yidhi, natiijatu alkharaab alkawni wuxuu ka dhashay althaqaafatu lilbayc, markii aqoonta suuqa la geeyey ee aqoontu ixtiraami weyday. Walidaalika marka waxaan leenahay aqoonyahanku tacriifkiisu waxa weeyaan waa qof wax bartay, wuxuu bartayna ballaadhiyey, guneeyey, asaas u yeelay, mowqif qaatay, nolosha uu ka taagan yahay, oo kadibna macneeya nolosha si ay dadka uu u raadeeyo.
Asoon iibinayn.
Isagoon is iibinayn. Waa kaa tacriifkiigu.
Gartay. Waxaa kaloo la isweydiin karaa, maxay tahay kaalinta aqoon-yahanka?
Waxay ku soo koobaan afar. Sulaasidii markay tagnay maanta afar bay ku soo koobaan. Marka ay ka hadlayaan ninka aqoonyahanka ama gabadha aqoonyahanada ah, roolka iyo dowrka iyo kaalinta ay nolosha ku leedahay maxay tahay? Waxay dhahdaan ta ugu horreysa waxa weeyaan attanwiir. Waa inay dadka u ifiso ama u ifiyo. Waxaa jira dalaam, dadku mugdi bay dhex socdaan. Waa inaad shidid shamac, waa inaad shidid nal, aad tiraahdid huna ariiq. Lidalika Khaalid Maxamed Khaalid ninka odhanaya, mufakir islaamiya weyn buu ahaa. Uu qaldamay, wuxuu noqday cilmaani, isagoo islaami ah lagu Azhar ka dhigan jiray. Wuxuu yidhi, min hunaa nabda, halkan aan ka bilaabaynaa. Maxaan ka bilaabaynaa? Diintaan ka tagaynaa, adduunyadaan ka shaqaysanaynaa.
Waxbaa istusay. Sheekh Maxamed Alghazali oo saaxiibkii ahaa ayaa qoray min hunaa naclam, halkan ayaan ogaanay inuu Khaalid kufay, wuu u baahan yahay qof gacanta soo qabta. Walidaalika bacda 10 sano wuxuu yidhi raxima, wuxuu yidhi maarata xafida Allahu wagafara liakhii Maxamed Alghazali faqad anqadanii.
Way badbaadishay.
Waa badbaadashay. Marka ninka aqoon-yahanka ah markii dambe wuxuu qorayaa kitaab weyn uu bixiyey, Rijaalun Xawla Arasuul, raggii nebiga hareere joogay qaydka sal slam. Khaalid Maxamed Khaalid Maxamed Ghazali waxay ahaayeen musaqafiin, soo maaha? Maxay samayn jireen? Waxaa la dhaqaano attanwiir la socyaa, dadkay u ifinayaan. Waa ta koowaad weeyaan. Musaqafku muxuu sameeyaa? Tanwiir. Maxaa ku xiga tanwiir? Waa mushkil khatara. Waxaa ku xiga tathwiir. Attathwiir, ataat caqliga iyay revolution ku sameeyaan. Qofkii way kiciyaan. Ya akhi, waad waalantahay, meesha joogto ma saxa maaha. Maxaa dhaca markaa? Man lam yuthawir cuquula annaas yunawim annaas. Qofka dadka toosin waaya caqligooda uu seexiyaa. Walidaalika kitaab buu qoray ninka la oran jiray Karl Marx, Addiinu Afyuuna Shucuub. Diinta dadka lagu seexiyaa, mukhadaraat weeyaan diintu. Markaad u fiirsato culimmada qaarkood waxay samaynayaan waa iska sidaa, xuquuqda kaa soo qaadayaan qof bay siinayaan. Laakiin waxaa u jawaabay ninka la oran jiray Caqaad, Karl Marxiska weyn, wuxuu u qoray kitaab u bixiyey Almadaahib Alhadaama Afyuuna Shucuub. Madaahibta duminaysa shuuciyadda ka mid tahay iyaa ah mukhadaraat. Buuggaas markaan akhrinayay arrin weyn baa ka arkay. Wuxuu yidhi adduunyada bini aadamku markay caafimaad qabaan ammaan, markay kownka ammaanayaan laba jeer bay ammaanaan: markay qoraxdu soo baxayso iyo markay dhacayso. Weli maaragtay qof qoraxda ammaanaya iyadoo cirka joogto oo kulul? Maxaad ammaani? Way kugubaysaa bay.
Kuleyl bad.
Weliba maantoo kale anagu saa taagannahay 18 9 bash aad buu u kulshaaqada cidda. Okay akhi, ya wuxuu yidhi shuuciyiintu waxay ammaanaan adceedda qoraxda markay joogto bartamaha cirka, baynama adduunkoo dhan iyadoo qoraxda soo baxaysa amba iyadoo dhacaysa yaa la ammaana. Ilaahayna labada goor buu iyo qoraxda ammaanay, ya markuu habeenku soo galayo iyo markuu waagu baryay, subxiida asfar.
Asfar.
Markaasi waa taasi, waa taas. Walfajr waqtiyaal baa ammaanan.
طرفي النهار.
Marka adiga ta koobaad waxaa waa tanwiir, ta labaad waxaa waa taswiir dowrkiisu. Dowrka saddexaad waa maxay? Waa tafciil. Noloshuu falgeliyaa, uuna la falgalaa, noloshuu abuuraa, noloshuu kusoo daraa afkaar, halkee la marayaa buu sheegaa, waa tafciil. Arrinta afraad ugu dambaysuu sameeya aqoonyahanka ma taqaanaa? Waxa weeyaan waa tajdiidu alxayaat wa duruubiha. Noloshuu jadiidiya, u cusboonaysiyaa. Wax la yaqaanay 30 sano hadduu ka sheekeeyo aqoonyahanku aqoonyahan maaha. Aqoonyahanku inuu hore u socdo, waa inuu yidhaahdo war waxaan shalay khalad bay ahayd, haggalan ka baxno. Qaar baa intay la socday war shalay se maad oranayse, dee waan ka kacay meeshii, ad halkii fadhaa weli waa kobcay. Marka muxuu sameeyey markaa? Tanwiir, dadkii wuu ifiyey, taswiir, Caqligii buu kiciyey, falgal buu sameeyey, uu cusboonaysiiyey.
تطوير.
Afar soo maha? Afarta haddaa plus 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 tirahdid maxaa dhacaya? Yusaawi, soo maha? Afarta marka laisu geeyo maxaa dhalanaya? Waxaa dhalanaya position. Dowrka uu nolosha ku leeyahay waa maxay? Waa mowqif. Mowqifkaasi muxuu noqonayaa? Mowqif inta badan rafdi ah, waxa jira inuu diido. Hadduu ogolaado waxa jira maaha musaqaf. Waxa la wadwada hadduu dhaa waa sax, waa sax, waa sax, islaamaha sax ka tumaya isku noqonaysa. Walidaalika Ma'muun iyo Muctasim iyo Waafiq iyo markay keeneen Qur-aanku waa makhluuq, ay culmo badan iska aamuseen, qaarna ay iswaafajiyeen, qaarna ay yidhaahdeen hadihi arbacatun makhluuqatun ay yidhaahdeen, ay meel ka baxay. Axmed bin Xambal baa yidhi laa, alqur'aanu gayru makhluuq. Wuxuu noqday mataqaanaa Jaabir ninka la dhahdo Maxamed Jaabir la dhahdo Maqribiga, wuxuu u bixiyey almuthaqaf alfaqiih althaa'ir, aqoonyahan faqiiha oo diiday, raafida laa buu wax kastaa ku dhacay. Xabsiga markaa soo galay wuxuu yidhi waa lay cadaabi.
Anoo ka fikiraya war maskiras iskaga baxdaa, waxma doodoontaa, iyuu mid yimid xabsiga ku jira. Wuxuu yidhi, imaam, maxaa lagu soo xidhay? Sidaa baa lagu soo xidhay. Tasabat caley, ku adkoobi, waa tuug khamriga cabe. Wuxuu yidhi, aniga khaladkaygu anuu igu egyahay buuri, adiga khaladkaagu malaayiin bini aadam u khaldi.
Ummadan ha.
Markaa buuri wuxuu ii taray wax weyn, waan ku adkaystay. Marka alqur'aan ghayru makhluuq. Maanta maxaan aaminsanahay muslimiinta ahlu sunna oo dhan? Alqur'aanu ghayru makhluuq. Walihada Abulxasan Annadwi raximah llah wuxuu yidhi, Allahu ilaaha weyn anqada hada diin, diinta wuxuu ku badbaadiyey birajulayn, fi yowmi ridda biabi Bakr wa fi yowmi fitnati alqur'aan Axmed. Walidaalika haddaad aragtid dad Axmed ceebaynaya, waa fataaniin, waan maqlaa, waa la soo diray. Dad haddaad aragtid Abubakar caayaya, maaragt shiiciya balaayad doona ha noqdaane, waa fataaniin. Waxay og yihiin islaamkani maanta ma badbaadeen biilaa bacd Allahi ilaa bihadi rajulayn. Marka waan kaa rug.
Shukran sheekhana. Hadday to bilowgii barnaamijka waxaan wax yar ka tilmaamtay dadka aqoon-yahanka laakiin af carabiga wax ku barta. Sidaas daraaddeed maxaa loo dhahaa aqoon-yahanka af carabiga wax ku barta ama wax ku bartay af carabiga waxaa qaabeeyey madaxweynaha waddanka Ismaaciil Cumar Geele?
Horta qofku marka uu yahay dictator wuxuu isyara moodaa ilaah ilaah. Beri buu yidhi Jeune Afrique journal dhahda isagoo waraysanayso, anigu anaa sameeyey Cabdiraxmaan Suleymaan Bashiir siduu u idil yahayba. Baashan la yidhaha maaragtay ay ka kooban yihiin baabuuradu, maxaa dhahda? Anigu waxaan dhahaa pièce détachée baan dhahaa. Mukawinaadka baabuurada marka meelaha laga soo iibsado maxaa dhahdaa oo Spareka.
Spare parts.
Sparekiisoo dhan baanaa sameeyey.
Muxuu ka wadaa? Waa qaabeeyey miyuu ka wadaa?
Anaa qaabeeyey buu ka wadaa.
Oo soo saaray.
Anaa soo saaray, anaa idaacadda geeyey, anaa telefishoonka soo joojiyey.
Wuxuu maanta yahay anaa ka
Anaa miskiidka xamuudiga u dhiibay, anaa wuxuu akhrinayo dhan madaxiisa ku shubay, aqoonta isaga xataa ku shubay.
Why would he say
Anaa jaamacadda u diray, anaa insaan ka dhigay, anaa maaragtay saas waa dictator soo maha? Anaa uxyi Umiid.
Umiit.
Dadka carab oo carabiga wax ku soo bartay waa la cadaadiyey markii ugu horreysa. Way maxaa loo cadaadiyey? Iyaka un maaha, dadka Ingiriiska kusoo bartaa la cadaadiyey, Ruushka ka yimidaa la cadaadiyey.
Maxaa loo cadaadinaya?
Waxaa loo cadaadinayaa saqaafada Faransiisku ma aqbasho waxa la dhahdo wada noolashaha. Cultureka Faransiisku, culture française, ma aqbasho in la wada noolaado. Waxay aaminsan tahay saqaafa mustacliya inay dad ka sarrayso. Xataa qofka Ingiriiska kusoo barta waxba arkaan, waa saqaafo kibirsan. Waxay u kala baxdaana waxa la dhahdaa francophone iyo francophile. Francophone waa dadka afka Faransiiska ku hadla, way ku hadlaan bay naga leeyihiin Faransiiska lahayne. Francophile-kuna waxaan waa dadka caqiide ay ka tahay Faransiisku. Marka waddanka waxa xukumayay qaar ay caqiide ka tahay afka Faransiisku. Marka qofkii oo jaamicadda ka soo baxay baa shaqo lagu siinayay dugsi dhexe mishaarka. Dagaal baa markaa la galay. Dowladda Jabuutina waxay ka koobnayd laba tayaaroo ishaya. Madaxweynaha Xasan Guulid wuxuu ahaa dhex, nin Faransiiska jecel buu ahaa, laakiin oday Soomaaliyeed buu ahaa, dhex buu ahaa, aba oday wuxuu ahaa Jabuutiyana. Sidaasoo kale Axmed Diini oo kale, waxay dad dhexdhexaad ay hayeen oo caqli badan. Laakiin waxaa jiray tayaar ama qayb Faransiiska jecel iyo qayb Carabiga u yara jejeedha. Waxaa ka mid ah Buun Bahdo, wasiirka hore khaarijiga oo nin culus ahaa, iyo Ismaaciil Cumar Geelle, isaguna amniga iyo securityga hayn jiray, ayaa ka mid ah qolada Carabiga la jirta. Marka laakiin markii oo dadkii soo bateen, maxaa bilaabmay? Wax lado jamaacatu daqdi bay noqdeen dadkii Carabiga, way ciriir bay keeneen, way bateen. Jaamacaddii Sacuudiga ka soo baxeen, Masar bay ka soo baxeen, Suudaan bay ka soo baxeen, adduunku dhan bay ka yimaadeen. Xarakaana samaynay markaa dhaqdhaqaaq badan. Dadka waxaan ku jiray anigu u dhoweynayey in la ictiraafo shahaadada, ka shaqaynayey 100%. Shaqo weyn baan ka soo qabanay. Marka Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ku soo dhacay waqtigaasi, laakiin Xasan Guulida madaxweynaha weyaan yaa la ictiraafay shahaadada Carabigu inay baagga iyo hadday tahay kala tobnaad jaamacad inay noqoto. Laakiin dadkii waxaa dhalinyaradii waxa lagu aqriyay anigaa sameeyey. Ninkan loo dhiibay madaxweynaha laga dhigay ololaha madaxweynaha ka shaqaynaya oo wasiirka Caafimaadka ahaan jiray oo Cabdallaahi Miglan adoo nin maaragtay active ah, wuxuu khudbaddu u jeediyey, wuxuu ku yidhi: madaxweynaha ini sameeyey, maadaama uu ini sameeyey waa inaad garab joogsataa. Marka samayntaasi waxay ka imanaysaa in laga faa'iidaysanayo waxa loo yaqaano, eeg, waa minni. Ilaahay muxuu yidhi? Yamunuuna calayka an aslamuu bal illaah yamunu calaykum an hadaakum. Waxay kugu sheegeen, muxuu kugu mani sheegeen inay islaameen.
Wallah tamanu calay iimaanakum.
Waxaa loogu mani sheeganayaa dadka af carabi wax ku bartay in la jibuutiyaaneeyey.
Walaa tamnun tastakthir.
Jibutiyaan baan kaa dhigay. Walmushkila maaha inaa lagu mani sheegto, mushkiladdu waxa inaa aqbashid oo tidhaahdid midaa meesha intuu soo joogsaday buu yidhi, anaa ka mid a dadka uu Ismaaciil xuquuqdooda siiyey. Marka caqliga noocaasa, Cumar bin Khataab ogtay, nin baa u yimiday walaalkii dilay jaahiliyaddii. Markay dowladda luqada luqatu dawla maaha, waa luqatu shaaric, waa luqatu majaalis, marka jaadka la cunay ween. Muxuu yidhi madaxweyne? Muxuu ka yidhi Cumar Khataab madaxweyniya? Cumar baa ku yidhi: anu waa ku nacaa, walaalkii baa dishay markii jaahiliyadii. Ninka waa acraabi, laakiin wuxuu ka saqaafo badan yahay kuwan jaamacadaha ka soo baxay. Wuxuu ka yidhi: Cumarow, maad inacda? Haa. Naceebkaadii nacdid muu iga celinaya xaqii aan dowladda ku lahaa inaan helo aba inaan waayo? Wuxuu yidhi: kaama celini. Cumar waa rajul dowla. Wuxuu yidhi: damadii guursanaysaa? Ma naag baa lahay? Waa ku nacay, waa ku jecelahay, waxaasi waa shaqada naagta la guursanayo. Anu haddaan xaqayga helayo cirka la marmur jacaylkaaga naceebkaa. Waa Cumar wuxuu saan leeyahay ya. Marka dadkii waxaasaa ku dhacday. Marka dadku waxay ku leeyihin isagaa na sameeyey, dad ba aaminsan, mushkilad dad yar weyaan. Markaasi waxaana liya aan ka yaabay maanta wuxuu ka yidhi: annagu haddaan nahay dadka kaleeto, marka uu ni wadwaday uu carabiga sare u soo qaaday, waxaan lahayn muxuu waxaan u samaynayaa, muxuu waddanku kharaabinaya? Ay qofka marka carabi kusoo bartay dalku kharaabinaya iyay aaminsan yihiin dadka qaarkood. Marka waxaasoo dhan baa jirta, insha Allahu tacaala.
Markaasoo muhiim maaha qofka inuu ogaado kaalinta muwaadinku uu kaga jiro masalan nolosha. Su-aasha halkaas ka imaan karto la isweydiin karaa marka waxay noqon kartaa: ma dastuurka qaabeeya qofka muwaadinka ah mase madaxda dalka?
Waxaa jirta wax qaanuunka markaan dhigan jirnay, markaan fiqiga alqaanuun addastuuri, constitutionka markaan dhigan jirnay, waxaa su'aal weyn baa lasoo dhigaa meesha. Waxaa leedaha: man yamnax alxuquuq? Xuquuqda dadka iyaa siiya, addastuur am alxaakim? Dastuurka bixiya mise ninka waddanka xaquma bixiya? Walidaalika wadannada boqorada haddaad akhrisatid, markay soo saarayaan qaraar, wuxuu odhanayaa: naxnu almalik manaxnaa fulaan. Anna haddaan ahay boqorkii, waxaan bixiyey waxaa iyo waxaa iyo waxaa. Luwiiskii 14aad wuxuu yidhi: ana dawla wadawlatu ana mas'uulataha, aniga ah dowladdii, dowladduna waa aniga. Luwiiskii 14aad. ومن هنا قامت الثورة، revolution waxay kacaysaa. Markaa lagu leeyahay dowladdu, uu ku leeyahay madaxweynuhu anaa bixiya minxada, waa qalad. Dastuurka marka la sameeyo waxaa la yidhahdaa dastuurka xadidaya xaqa uu leeyahay qofka madaxa iyo xaqa uu leeyahay qofka muwaadinka. Dadka reer Jabuuti maalintii ay xoroobeen dastuur bay qoreen, dastuur yar. Waxay ku qoreen afka waddanku waa Carabi iyo Faransiis, lianna maadaama waddanka luqado badan ay ka jirto, af Soomaaligiina laguma qorin, af Canfarigiina laguma qorin, in laisku khilaafaa la dhacay. Waxaa la yidhi labadan ummadood iyo dadka kale yaryar waddanka degani maxay isku afgaranayaan? Waxay isku afgaranayaan luqadooda maaragtay isticmaarkii soo guumaystay oo af Faransiis ah iyo maxaan ku yidhi iyo luqadda Carabiga oo ah luqadii dadku ay lahaayeen, maadaama carabiga ku jiraan, muslimna ay ahaan jireen, ay yihiin, weligood ay ahaan jireen. Maadaama sida ay tahay luqadda laisku afgaran waa labada luqadood, idan luqadda carabigu waa luqa dastuuriya. Qofka wax ku bartaana muxuu bartay? Luqad dastuuriya. Midda labaad, maanta adduunka anu waxaa idhahdaa Jabuuti waxaa looga baahan yahay qofku inuu barto lix luqadood. Ee haddaba fiirsaya, anoo ka dhaqaaqaya mowqica Jabuuti ay ku taallo ah mowqic service ah, dowlad service ku shaqaynaysa. Horta afkii Faransiiska oo afkii dastuuriga iyo carabigii oo dastuuriya iyo meesha ay ku taalla ah waa inay barato. Afkiisa hooyan waa inuu yaqaano hadduu Soomaali yahay amba Canfari haddii yahay. Afka labaad oo Canfari Soomaaliya inuu ku barto, waa afar soomaha. Saddex luqadood oo kale waa inuu barto. Luqadda Ingiriiska waa inuu barto.
Waa muhiim jiddan. Luqadda la yidhaahdo China amba Turki waa inuu barto. Waa laba luqadood oo ku soo socota Geeska Afrika inay qabsadaan. Soo wax garatay maaha? Maadaama uu reer Jabuuti yahay, uu cilaaqa la leeyahay Ethiopiana, oo baycamusharkiina 90% Ethiopia tana, waa inuu luqadda America barto, Amxaarka barto. Qofka lixdaa luqa yaqaana wuxuu noqonayaa qof naajixa. Iskuullada raba inay mustaqbal sameeyaan waa inay afafkaa bartaan. Luqaduna waa wicaa, waa weel ee maaha dhaqan. Fikir oo dhaqan tahay, fikir tahay maaha taa xadidaysa inaad tahay qof sare iyo qof hoose.
Aqoon-yahan ahaan xeerka ama ku garsiinayso. Cutubka labaad, sheekhana, aan u galno aqoon-yahanka iyo adeegsigiisa iyo weliba asaga falgelkiisa inuu wax qaabayn karo ayaynu ku eegeynaa. Su-aasha koowaad ee cutubka labaad aan ka keenayo: maxaa looga cabsadaa aqoon-yahanka mathalan madaxa bannaan ee u fakara si xor ah?
Okay, horta waxa weeyaan, Qur-aanka maxaa ku qoran, sheekh? Maaragtay dunyadaynu waxaa ku qoran saddex arrimood oo waaweyn Qur-aankeena. Waxaa ku qoran Ilaahay inuu naga leeyahay fikira. Laba, waxaa Qur-aan ku qoran inuu Ilaahay leeyahay caqliga shaqaysiiya. Saddex, Qur-aanka waxaa ku qoran inuu Ilaahay leeyahay qofka aan shaqaysiin caqligiisa ee fikirin cadaabtu galaya.
Walaqad dara'naa lijahannama kathiira min aljinni walins lahum quluubun
laa yacqiluuna biha وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير.
Tan naarta waxay ku galeen inay fikri waayeen.
Inay caqligii shaqaysan waayeen.
Caqligeeda ka shaqaysan waayeen.
Marka saddexdaa shay buu Qur-aanku tilmaamay: awalam yatafakkaruu, afalaa tacqiluun, caqliga shaqaysiinteedii iyo inay natiijada dhalanayso. Dhinaca kale markaa u fiirsatid, Qur-aanku wuxuu tilmaamay caqliga oo la shaqaysiiyo inuu kuu keenay inaad xor noqotid. Lihada buu Ilaahay Qur-aankiisa, cajiib weeyaan Qur-aanku muuta, wuxuu isbarbar dhigay dadka dadka iska raaca un, oo xadiiskuna uu yidhi imaca laa takun imaca.
In axsana annaasu axsanna wain asaa'u falaa tadlimu.
Wain asaa'u asa'na.
Asa'na.
Laakiin watinuu anfusakum baa yidhi, naftiina ka adkaada. Okay, waxa weeyaan Qur-aanku wuxuu u bixiyey kuwa maaragtay al aabaa'iyuun, wajadnaa calayhi ma ina wajadnaa على ummatin ina calaa aathaarihim
آباءنا على أمة وإنا على muhtadun slash muqtadun.
Muqtaduuna fi Allah. Waan daba guraynaa. Ilaahay muxuu ku yidhi? Awalow kaana aabaahum laa yacqiluuna shay-an, haddii waxba fahmaymina, walaa yahtaduun, hidaayana haysana. Walidaalika adiga waxaa lagu yidhi ittabic maa unzila, wixii la soo dejiyey raac, almanhaj. Marka maxaa looga baqaa qofka xorta ah, musaqafka?
Meel kale suuratu Yunus: ama laa yahdi ilaa an yuhda fama lakum kayfa taxkumuun.
yuhda Taxkumuun. Marka maxaa uga jeedaa meeshaas? Qofka aqoon-yahanka ee xorta ee waxa weeyaan waa qof raba inuu sameeyo sidii aan sheegnay afartii, inuu tanwiir sameeyo, inuu wax ifiyo, ifita. Muxuu yidhi ninkii gabiga Soomaaliga ah? Aqoonta aqoon-yahanka dila. Siduu u soo wada markii dambe wuxuu yidhi aqoonta nafteeda dila si aan waxba loo ogaan.
Mustafa Sheekh Almiba.
Maxaa laga cabsoonaya markaa? Alaqoon, almacrifa alxaqiiqiya tu'addii ilaa almacrifa bilwaaqic. Halkee loo socdaa baa la arki. Iminka adduunkan aan ku noolahay waxaa la cabsanayaa dalaam, gaajo, koronto la'aan, nolosha xumaanaysa la cabsanaya. Laakiin labada meelood ee adduunka lagaba ogeyn laska ciyaaraya mataqaana waa Jabuuti iyo Soomaalida. Heesa un baa la wadaa iyo waxaa laga Soomaaliya banaan ka hadli doonaa, maalin kale ka hadli doonaa. Jabuutina waxaan maanta uga hadlayna waa taas weeyaan. Marka maxaa looga cabsoonayaa? Waxaa looga cabsoonaya waxbuu ifinayaa, waxaa looga cabsoonaya waxbuu kicinayaa, waxaa looga cabsoonaya waxbuu tilmaamayaa, waxaa looga cabsoonaya waxbuu jidi cusboonaysiinayaa, waxaa looga cabsoonayaa position buu qaadanayaa saxa, waxaa looga cabsoonayaa Shacabkii uu saameyn ku yeelanaya.
shacabkii uu saameyn ku yeelanaya.
Marka waa inaa isaga shicibka la kala dhex maro. Maxaa lagu kala dhex maraa?
Inaa loo yeelaayo.
Waxaa la dhahdaa in lam tushawih risaalata almusaqaf tushawih shakhsiyatahu. Haddaad ku guulaysan weydid qofka saaxibu risaala, aqoonyahanka inaad tashwiihisid oo xumaysid aqoonta, haddaad ku guulaysan weydid aqoonta, haddaad ka cabsootid aqoonyahanka dil. Marka taasi waa cabsida taabaa keenaysa. Waxaa kaloo keenaysaa in musaqafka xorta laga cabsoodo waxa weeyaan dadku wuxuu Ilaahay siiyey, waxa wuxuu u bixiyey Ibnu Taymiya addamiir, wuxuu isagu yaqaana alfitra. Alfitra waxaa loo yaqaana mataqaana waa addamiir alxay. Qofka waxaa ku dhex jira damiir nool oo kala arkaya alxaq walbaatil.
Markay arkaan qof u hogaaminaya saxda, "War waa kan waxaan sugayna," oranaya. Marka inay maqlinba. Marka halkee la geeyaa? Saddex meelood baa la geeyaa: waa la dilaa, waa waddankaa laga raafaa, waa la xidhaa. Labay markaa ka dhigan tahay.